Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad naga dheehanaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa bartii aynu ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa umahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leenahay walaalo jira jira oo jooga. Allah ayaa mahad iskale aan la soo koobi karin. Adduunka dhammaantiis mid ka mug weyn Allah ayay u sugnaatay, Allahaasoo awood inoo siiyey inaynu isa soo hor fadhiisano, awooddiisa aynu isku hor fadhino. Intaa kadib waxaan rabaa, walaalayaal, inaan ka sheekeeyo qiso. Qisooyinka macnaha aan uga jeednaa waxay tahay in wax lagu waayo arko, wax lagu qaato, dadkuna ay ogaadaan, khibrad ay ka qaataan ah waxani ilaa way jiraan. Hadda ka hor ayaan waxaan goobjoog u ahaa ciyaal yar yar ah oo orgi yar bay haysteen oo yariis ah. Orgigii baa la bireeyey, islaan habaryartooda baa biraysay. Ciyaalka qurbaha laga kaxeeyey, Soomaaliya la geeyey, waa la bireeyey. Ciyaalkii waxay u qaateen islaantaani inay iyadana birayn doonto, sababtoo ah may arag, weligoodna ma arag. Waxaa laga dhaadhicin waayey habaryartiin weeye, idin birayn mayso baa laga dhaadhicin waayey. Macnaha dadka waxaa jira dad qisooyinka iyo waxyaabaha laga sheekeeyo oo mar walba laga hadlo dad aanba fahansanayn, sheekadanina aysan u bilownayn, waxaan inay dhici karaanba aan ogeyn. Marka qisooyinka macnaha aan uga jeedno ugu badani waa saas, in lagu waayo qaato, dad badan lagu waana qaato, dad badan oo ka mida oo waxaan samaynayaana inay stop kaga istaagaan, dad badan oo ah ay haysatana way jiraan in ay xal u helaan iyadana. In badan oo ka mida commentiyadiina waxaan ku aragnaa qiso aad soo gudbisid baad waxaad arkaysaa qof wuxuu ku leeyahay: "Wallaahi way haysataa, wallaahi qof ay haysataan arkay, tanoo kale ana igu dhacday." Dad noocaasa. Shalay gabar baa isoo wacaysay, qiso aan meeshaan ka sheegay laftigeeda oo kale mid u dhow ii sheegaysa, oo waxay leedahay saa iyo saa iyo saa wey. Inkastaysan weli iisoo gudbin, laakiin waxaan dareemayaa isla qisooyinkii mid ka mida inay ahayd. Waa gabar carruur laga qaaday. Marka walaalayaal, qisooyinka hadafka iyo ulujeedadaasaan ka leenahay, una fahma saas. Intaa kadib qisadan waxay ka dhacday magaalo ka mid a Soomaaliya. Oday Yamani ah ayaa wuxuu deganaa waddanka Yaman. Wiil buu carruur ka dhalay, nin buu dilay. Hadduu nin dilay, ninkii waa soo fakaday, waaba la soo tegay wiilkiisi yarkaa. Wuu soo tegay, wuxuu yimi Soomaaliya, wuu soo cararay, Soomaaliya uu yimi, xeebuhu ka soo degay. Ninkii waa gudbay, Soomaaliya gudaha usii galay. Ninkii marka xoogaa yaroo alaaba buu sitay. Ninku waa nin ku talagalay inuu soo guuro. Meeshiibu wuxuu ka samaystay ganacsi yar. Ilaahay baa u barakeeyey. Magaalow degay, magaalooyinka waaweyn oo Soomaaliya maanta ka mid ah, laakiin markaas ahayd tuulo yar. Magaalooyinka waaweyn ugu waaweyn kuma jirto, markaas waxay ahayd tuulo. Waa sevenkii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo bababa iyo Faransiiska iyo Soomaaliya ay gumaysanayaan oo haysteen. Markaana Ingiriis waxa Ingiriiska wuxuu haystay Yaman, uu kasoo cararay. Si kasta ha ahaatee, ninkii luuqadii buu fahmay, luuqadii buu bartay, meeshii uu ganacsi yar ka samaystay. Wiilkiisii yaraa waa u koray, waa u weynaaday. Wiilkii yaraa awalba wiil yar buu ahaa oo 5 jir ah. Aabbihiis wuxuu kula hadlaa Carabi, Carabigiina sidii aabbihiis oo kale ugu hadlayaa oo perfect weeye. Luuqadii Soomaaliga ahaydna ciyaalkiibuu ku bartay. Dee calaa iyo kulli xaal Carab Soomaali buu noqday. Si kasta ha ahaatee, muddo ayuu joogay, aabbihii waa dhintay. Ninkan waxaa loo sheegay inuu Yamani yahay, inuu reerkaas yahay, inuu halkaa deegaanka yahay, inuu saas iyo saas yahay, wakaa. Waddankii dowlad baa ka dhalatay, Soomaaliya xornimay qaadatay, dowladaa dhashay. Wiilkii nin weyn buu noqday. Aabbihii waa loo shaqayn jiray, isagiina nin loo shaqeeyuu noqday. Magaalada bartankeeda buu guryo ka dhistay. Meeshii awalba aabihiis uu wax yar ku lahaa buu guri weyn oo qasriga ka dhisay. Beer waa leeyihiin, xaafad buu dhistay, guri buu dhistay kaleeto weyn, adigu dhowr guri iyo kaa weyn oo suuqa bartankiisa ku yaal, oo dee markii hore guri u ahaa laakiin markii dambe bakhaara noqday ayaa ugu yaala.
Beertiina waa ugu taallaa. Wiilkii wuxuu sameeyey, waa baxay, magaaladii aabbihiis uu ka soo cararay ayuu tegey. Magaaladii haddii uu tegey, si kasta ha ahaatee faamiladiisii iyo ehelkii iyo dadkii dee uu qabiilkiisa ahaa buu u tegey. Gabar buu ka soo watay Yamaniyada, Soomaalidii kama guursan. Yaman buu ka keensaday gabar aan Soomaaliga aqoon. Guriguu keensaday, magaaladiisii buu keensaday, wuu ku aroostay. Halkaasay waxay noqotay, sala Allahu wabaarik, in carruur ay u dhasho. Gabar bay u dhashay, gabar kale u dhashay, wiil bay u dhashay, wiil kale u dhashay, wiil, adigu carruuro badan bay u dhashay, ilaa iyo 9 carruura bay u dhashay. Islaantii marka carruurtii waa weynaadeen. Waxa burburkii baa wuxuu kusoo aaday gabadhiisii curad nin shaqaale u ahaa ayay jeclaatay. Gabadhu Carabiga waa ku hadashaa, carruurtu dugsi saray dhigtaan, iskuulaadkay dhigtaan, macnaha waa dad Soomaaliya dee. Carabina waa ku hadashaa, Soomaaligina waa 100% bay keentay, oo dee waa qof Soomaaliya dee, waa meelshay ku dhalatay. Si kasta ha ahaatee gabadhii wiilkaasay isjeclaadeen, ninkaasay jeclaatay. Ninkii ayaa u yimi iyo reerkiisii. Okay, wuu guursaday. Haddii loo soo gogol fariistay xoolo dee iyo maaragtay adigu nidaam, waa Carab ninkani, dhaqanka Soomaalida fahansane. Gabadhii waa ku meheriyey. Gabadhii ninkii waa aroostay. Gabadhii oo ninkii aroostay oo laba ciyaala dhashay ayaa burburkii dhacay. Burburkii hadduu dhacay, abbeenadu burburku dhacayba, ninkani carruurtiisii heryadu hoosta ka geshay, waa dhaqaajiyay ninkani, caynkuu hoosta ka geshay, waa la dhaqaaqay carruurtiisii. Wuxuu iskula sii daayay Yaman. Yaman buu la aaday, waa la tegey. Gabadhii ninku qabay uunbaa hartay. Si kasta ha ahaatee ninkii dee wuxuu madax u yahay beertii, wuxuu madax u yahay gurigii suuqa bartankiisa ahaa, wixii odaygu lahaa. Marka odaygu dhinacna hantidiisii wixiisu ka lahaa, dhinacna shaqaale dowladeed buu ahaa. Odayga Carabka ah isaga laftigiisa ahaa shaqaalihii dowladdiisa Siyaad Barre ka mid ahaa, waana nin ganacsada ana uu ahaa oo hantiile ah uu ahaa. Si kasta ahaatee carar ninkii ubadkiisii la bax, gabadhiisii keliya ka hartay. Gabadhana dee nin baa qaba. Muddo carruurtiisii iyo wixiisii Yaman bay iska joogaan, gabadhii meeshii bay iska joogaan iyadii ninkeedii. Muddo kadib, muddo adigu markaas markii burburkii ay ka dambeysay 15 baa waxaa soo laabtay wiilkiisii curad. Wuxuu u soo laabtay guryihii walaashii, carruurteedii, nidaam noocaasuu usoo noqday. Wiilkii magaaladii waa laga yaqaan, ine hebel baa la leeyahay, waa maaragtay waa dadka ugu caansan bay ku jiraan magaalada. Laakiin dhowr iyo toban sano waxaa dhacaya isbeddel baa dhacaya, bulshadu waa isbedelaysaa. Dadkii magaalada joogi jiray oo magaalada dee reer magaalka ahaa oo ganacsatada ha ahaada, wax kasta, qayb dabadahay gashay, qayb way dhimanaysaa, qayb ummad kale oo jiil kale oo aan aqoon oo guryaha iyo yaqaan magaca baa jooga iyo kuwo garanayaba. Ninkii waa yimi. Ninkii waxay ka war heleen marka gabadhii walaashiis ahayd inay dhimatay bay ka war heleen. Ninkan marka saasuu ku yimi, magaaladii buu soo galay. Magaaladii hadduu yimi, ninkii seedigiis ahaa oo xoolihii gacanta ku haya, waxa marka xoogaa waaweyn oo ilaa iyo markaas dhowr iyo toban jira, gabar iyo wiil. Gabadhu waxay ka tagtay marka lix ciyaala, Allahu naxariistay, lix carruuray ka tagtay oo gabadhu way dhimatay, way umul raacday lixdii carruurta ahayd. Ninkani xariifkani wuxuu sameeyey, isma waalin, gabar ina adeertiisa oo reer baadiya buu soo kaxaystay, xaafadii buu ku aroostay, carruurtii bay u haysaa. Carruurtii carruur kale, carruur bay u dhashay, kuwana iyadaa ka mas-uula. Halkaasay u gashay, carruurtii bay dishaa, carruurtii bay bahastaa. Carruurtii gabadhii yarayd oo ay naagtu u dhashay ee Yamaniyadda ahayd xogtaasay ka caddahay, iyadoo yara bay nin la fakatay, waaba ka tagtayba, waa ka haajirtay. Wiil baa markaas ku xigay, abtigiis ayaa yimi.
Wiilkii abtigiis buu wax kasta u sheegay. Awowihiis, aabbihii dhalay, iyo haddii uu waxaan usoo sheego, dee gabadhani adeer buu u yahay ruma guriga joogta, ilaa waa ina adeertiisa. Gabadha haddii uu yimaado yidhahda nahadha wiilka iidaa, ilaa isaga naag carabaa dhashay, wax kama gelin odayga awowaha ah. Hadduu inta u yimaado yidhahda naa wiilka iidaa, waa adeer buu u yahay, wax badan ma oran karo wiilkiisa, canaan badan ma oran karo. Hadduu xoogaa waxu sheego dee wax ka qaadan weydo. Islaanta sodooda ahayd waa la mid. Ayeeyo hooyadii dhashay iyo aabe oo uu ku cararana ma leh, waa dadka Carbeed oo Yeman bay u carareen. Iyaguna Yamaniyiin bay u egyihiin carruurta, walow aabahoodba ha madoobaado, laakiin iyagu waa Yamaniyiin. Markii halkaa laga arko carruurta yararkaahi waa Yamaniyiin. Si kasta ha ahaatee, wiilkii hadduu yimi isagoo markaas gabadhii walaashiisa ahayd iyo sheekada soo maqlay, wuu yimi isagoo xoolihii iyo de wixiina u socda, dee nin deegaanka ana isku tirinaya. Wixii waa isbedelay, waxay noqotay sheekadu, waxay noqotay qabiil qabiil, balaayo iyo jin iyo waxaan loo joogin baa meesha ka dilaacay. Qori baa la wada sitaa, nidaamku nidaamkii ma aha. Isaga laftigiisu Yeman buu ka yimi oo sheekada waa fahansan yahay, wax badan buu fahansan yahay isaga laftigiisu. Oo Yeman laftigeeda hadda waa meesha qoryo badan baa yaal, nidaamka wax badan buu fahansan yahay. Balse si kasta ha ahaatee, wiilkii wuxuu la hadlay ninkii sidiisa, wuxuu ku yidhi warniyahow, waxaan rabaa hadda xoolahan iyo waxan buu kala hadlay. Laf baaba isku taagtay, ilaa ninkani xoolaha waa isa siiyey, guryahan isagaa leh, kuwa suuqa isagaa leh, beerta isagaa leh, wax kasta inuu isagu leeyahay buuba isu arkaaba. Maamul iyo cid ka dhicinaysa oo kalena ma jirto. Buu yidhi wiilka marka odayga waxa jooga wiilashii yaryarkahay, kaa marka weyn baa jooga, laakiin carruurtu way aragtaa gabadhaa tagtay maaha, shantii kale way joogaan. Dhib ma lahan buu yidhi. Niman buu usoo diray, wax kasta waa hagaagayaan buu yidhi. Waa macnaha wuxuu isaga dhigay nin calool xaaran, laakiin wuxuu rabaa inuu khaarijiyo. Adigu si kasta ahaatee niman buu usoo dirayoo waa loo yimi, saasaa loogu taxay in la khaarijiyo ninkan. Ninkii xabadaa lagu dhuftay, meyd ahaan baa looga tegey, waa la qaaday, cusbitaalkaa la geeyey. Waa nin magaalada aabbihii uu caanka ahaa, awowihiis uu caanka ahaa, dadka asalka magaalada ay garanayaan. Ninku waa lala cararay, cusbitaalkaa loola cararay, in hebel baa dilay, mooryaan baa dishay, in hebel hebel baa dilay. Waa la daweeyey wiilkii, iyagu meyd ahaan bay uga tageen, laakiin wuu kacay, wuu ka roonaaday. Mudduu maaragtay iska ahaa nin iska dhulyaal ah. Sheekadii waa fashilantay. Marka Soomaalidu waa itixaan. Nimankii baa la yidhi, war maxaa ku disheen? Balaaya alla idinku sallidiyey inay hebel oo la garanayo, war maxaa ku disheen? Ilaa dadku xumaan, Soomaalidu waa dadaan xumaan isku raacin oo hal meel xumaan uga soo wada jeensan, laakiin haddii tala farahooda ka baxdo dee waa ka baxday. Balse waxaa la yidhi, war maxaa ninkan ku disheen? Mooryaan baa loo soo diray, laakiin mid mooryaankii ugu weynaa oo sheekada ka dambeeyey baa wuxuu yidhi, niyo annaga hebel baa noo soo diray. Afkaa la isku dhegay, waaba la yaabay. Waxay noqotay sheeko la yaab leh oo la qaadan waayay noqotay markii uu yidhi hebel baa ii soo diray. War ma hebelka seedigiisa ahaa oo carruurta abtiga war ha waxaa la ogaaday marka ninkaani xoolaha iyo waxa inay ka wada hadleenoo xoolaha dartood uu u dilay. Si kasta ha ahaatee ee wiilkii dadkii magaaladu gacantaa la saaray, waxbaa la ysugu daray, waa la ambabixiyey. Xoole xoog le baa gacanta loo gashay, xoolihii baa la siiyey, isagoo markaa dee dhaawacii ka kacay oo laakiin weli dhaawac ah. Doon baa la saaray, doonyaha dheereeya dee waaweyn oo alaabta qaada, Yeman baa laga dejiyey. Ninkii Yeman buu ka degay isagoo og inuu seedigii dilay oo sheekadii ay saas tahay. Ilaahay waa waxwade, Ilaahay waa waxwade. Rabbina sir kasta oo la qariyaa kama dahsoona. Carruurtii yaryarka ahayd waa koreen, sheekadii waa isbedeshay. Naagtii reer baadiyaha ahayd oo dili jirtay oo dhibaatada ay la soo mareen Sheekadii oo aabbahoodna uusan ka dhicin jirin oo dee waxay u sheegtay keliya odaygu waxay ku akhrido uunbaa ku socday. Sheekadii waa layskala yimi. Dadkii baa dad waaweyn noqday. Xoolihii baa faraha waxaa ku qabtay laba wiil, kii weynaa iyo mid kaloo ka yar baa labaduba inta wax barteen niman hantidii faraha ku qabtay noqday. Ilaahay weynaa ahaa wuxuu khasbay kuwo yaryar oo kale oo naagtii dhashay, iyaguna waa soo kaceen. Meesha waxaa iska haysta aabbahood, adeeradood, balaayo jinni baa beerihii wixii hantidii haysta. Waxaa soo kacay labadan wiil. Labada wiil mid baaba si cad aabbihiisoo xaadir ah buu soo istaagay. Wuxuu yidhi, anigu xoolahan anigaa iska leh, hebel iyo hebel iyo hebel, adigana iima talin kartid. Macnaha waxaa jiray meel heblaayo inaan dhaho ma raba, laakiin meel weyn oo ganacsi ah oo odaygii ka tegey oo odayga aabihiisa uu fadhin jiray, laakiin uu ku wareejiyey mid ina adeerkiisa oo la dhashay gabadhan, gabadhii dhibi jirtay. Kiibuu ku qabsaday xoolaha. Wuxuu yidhi, ma qori buu soo qaatay, wallaahi bilaahi tallaahi buu yidhi, madaxaan xabad kala dhacayaa, anaa leh xoolahan, aabe adna ma lihid, ninkanna ma leh, aniga awowgay baa leh, ka baxa buu yidhi. Macalaa odaygii adigu wiilkii meeshaa waa bannaystay. Isagoo meeshaas bannaystay, Ilaahay weyne ahaa, odaygii baa waxaa ku dhacay faalid baa ku dhacay. Waa ninkii gabadha yamaniyaddan qabi jiray. Faalid baa ku dhacay oo dhinac baa xoogaa maaragtay si ka noqday, laakiin ma aha inuu wada dhacay maaha, balse lugya gacan iyo xoogaa carabka inuu maaragtay carabkuna cuslaado, lugta iyo gacantaana uu jiido bay noqotay. Taladii waxaa isugu soo baxday wiilkii gurigii hooyadiis islaantii waa ka saaray. Odaygu guryihuu dhistay. Marka guryihii uu dhistay, iyadu tanay iska kanay iska deganayd magaalada dhexdiisa ah, laakiin magaalada geeskeeda meel ah buu odaygu guryo kale ka dhistay. Waa aabihiis. Wuxuu yidhi, bax, kuwaas laftigooda awowhay baa lahaa, laakiin bax buu yidhi. Gurigii buu ka saaray, shaqooyinkii buu ka cayriyey, beerta nimankii haystay oo dhan buu ka cayriyey, shaqaale uu dhiibay, wixii oo dhan. Markaas kadib dee waddankana waa aragteen oo waddankii wuu isbedelay. Dhowaan marka ayaa abtigiisii waagii la dhaawici jiray, ma aha ee abtigiis kale iyo laba gabdhood oo kale, adigu saddex baa soo laabtay, saddex baa soo laabtay. Magaaladii bay yimaadeen. Xoolihii iyo arrintii oo dee wiilkooda kan markay arkaan iyagu u egyahay muuqaal ahaan iyo wixiiba, dee iyagu u egyahay oo waa wiil Yamaniya, laakiin dee dhinaca kale ma ahe, waa ini hebel oo la ogyahay oo la yaqaan. Si kastaba ha ahaatee, wiilkii habaryarihiis iyo abtigiis baa Ilaahay u nabad keenay. Waa u yimaadeen iyagoo xoolahan iyo arrimahan u socda, laakiin isku hallayn buuxda qaba oo telefoon ay ku wada xiriiraan oo wax walba ku wada xiriiraan, oo og wiilkoodii walaashood dhashay heblaayo in uu powerfulka leeyahay, odaygiina uu sakaraad yahay oo uusan dee waxba gelin, dadka kaleetana aysan waxba ku samayn karin. Magaaladii bay yimaadeen oo iyagoo markaa dee ilmo hebelkii caadiga ah la yaqaanaya bay yimaadeen. Labadii gabdhood iyo wiilkii wixii baa laga wada hadlay. Xoolihii waxaa la yidhi qayb baa laydinka tegayaa, wixii kaleetana ha la xaraasho, sababtoo ah reerku way guureen, absolutely way ka dhammaadeen Soomaaliya. Beertii oo kaleeto wiilkii baa looga tegay. Gurigii suuqa, gurigii macnaha suuqa ku yaalay oo weynaa, kaas kalabar baa la gaday, kalabarna iyagii baa looga tegay. Carruurtii baa waxaa la yidhi idinkaa leh oo walaashay heblaayo qaybtay lahaan lahayd ahaan baa loo daayay. Gurigii ay ku koreenna waxaa la yidhi kan idinkaa ku koray. Almuhim, xoolo aan badnayn, inkastay xoolo aada u badan ahaayeen, xoolo aan badnayn bay reerkii qaateen oo la tageen. Wiilkiina iyo carruurtii kale Macnaha waa laba wiil, laakiin waxaan wiilka ugu soo celcelinayaa waa wiilka weyn oo xoolaha gacanta ku haya oo baawarka sheegtay. Wiilkii weynaa waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey deegaankii baa la geeyey, Yeman bay geeyeen. Gabar baa lagu soo daray, gabadh Yamaniyada isagoo wata ayuu yimi. Gabadhiisa Yamaniyadda ahayd buu hadda qabaa iyo gabar kale oo Soomaaliya, isaguna dee Soomaali buu ahaa awalba. Meeshiisii banu ku dhaqan yahay isagoo xoolihii haysta oo ay xalaal u yihiin. Xaaladii halkaas ayay kusoo gabagabowday, wiilkiina gabar loogu soo dhisay, maantana meeshii ku dhaqan yahay. Laakiin dadka inta badan dhaxalka ummadda gacanta ku hayaa waxaynu ka baranaynaa inay ka digtoonaadaan. Hadda Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey oo ku fakiyey xoolahaas wax kale maaha, waa gabadhii uu siiyey odagu. Markii uu gabadha ninkaas Soomaaliga siinayey, hadafkiisa iyo dantiisu ma ahayn berri bay badbaadin doonaan, laakiin dee gabadhiisaa dooratay, balse ilmihii ay dhashay ayuu ku badbaaday. Soomaalidu marka inay dhaxalka iska ilaaliyaan oo dhacdooyinka noocaas oo kaleeta ay waa jiraan oo waa buuxaane, dadka xaqiisa laga haysto xaqiisa la siiyo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.